Salaaddii bayna haysaa, gebagabaynu taagannahay. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weynidii wanaagga iska leh ee maanta Jaamacadda Beder inay 500 ama 600 oo arday oo kuuliyado kala duwan ka takharujaya ay nooga soo baxaan. Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, Ilaaha inoo dooray muslimnimada, Ilaaha inoo dooray inaynu dad nabadgelyo haysta aynu nahay. Intaa markaan ka yimaado, xafladdu mumayisaad badan bay lahayd. Anugu waan ka soo yaro dib dhacay, laakiin waxaa la ii sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan, saaxibu tafsiir alqur'aan, oo sheekheenna weyna, Ilaahay khayr ha siiye, xaajiyadiisu oo hooyo weyna inay ka mid tahay ardayda maanta qalanjabinaysa. Waa arrin runtii aada u weyn. Hooyo carruur haysata, guri haysa, haddana maanta dhallinyarada la baxaysa, waa wax weyn runtii. Sheekh Maxamed Aadanna inantu dhalay adeerka aynu wada nahay inay honor noqoto iyaduna waa wax weyn. Marta waxaynu ka dareemaynaa guriga kitaabka Ilaahay iyo diinta lagu hayo inay barako badan uu leeyihi, oo Ilaahay kitaabkiisa haddaynu ku xidhmanno iyo sunnada rasuulka, ubadkuna inoo hagaagayaan, oryuhuna inoo hagaagayaan. Sharaf bay tahay inay hooyo iyo inan iyo hablaha kale qiimaha badan ee bartan jooga iyo namaduba ay bartan inoo qalanjabinayaan. Arrinta kale cajiibkii waxa weeyaan ee jaamacaddu ay soo bandhigteen laga hadlay dadkaa baahiyaha gaarkaa leh oo duruufo badan la nool runtii, inay maanta iyaduna midho weyn oo dalka u soo go'ay ay noqdaan wax runtii cid kastaba maqsuud ka dhigaysa. Walaalayaal, intiina qalanjabinaysaa, dalkan aad maanta ku qalanjabinaysaana Somaliland la yidhaahdo maraaxil kala duwan buu soo maray. Maanta idinkoo nabada qurux badan hoolkan fadhiya, nabadgelyo haysta, jaamacad dhiganayay, kuuliyado kala duwan ka baxay baad qalanjabinaysaan. Markii dalka lagu soo noqday dib bay aniga ii xusuus gelinaysaa noocay tacliinta dalku ahayd. Dhagaxaan baanu ku fadhiisan jirnay, daasadaanu ku fadhiisan jirnay, macallinka wax noo dhigaya marmar tamaashiirta waayi jir. Markaanu ka soo baxno galaasyada waxaanu maqli jirnay rasaas dhacaysa oo laysku dilayo. Marxaladahaas iyo duruufahaas uu dalkani soo maray, wuxuu go'aan ku qaatay inuu dowlad dhisto, inuu ciidan dhisto, inay dib u heshiisiin dhacdo, inuu calan samaysto, inuu dastuur samaysto, inay doorashooyin kala duwan yimaadaan, in intii lasoo kofaakacayey ay noqotay midhihii maanta ugu dambeeyey Somaliland usoo goa inaad idinka tihin. Waxaan taa idinku xasuusinayaa sidaan idiin leeyahay, anigoo xildhibaanaha macalinkaygii maalintii ugu horreysay xiisadda ii bilaabay iyo dugsigii Axmed Gurayan dhiganaya layga bilaabay, daasadda ku fadhiistay oo Carabiya diin noo soo galay, ayaan dib iskuulkii ugu booqday isagoo maamulo ah. Haddana waa maamulo, Caduur baa la idhahda, iskuulka Axmed Gurey weeyaan. Yacnii wuu ilmeeyo, waxaa faraxti gelisay tacabku beertay ee Somaliland uu aaminay ee macallinuu noqday inuu MP yahay, inankiisii ugu yimid uu karaamaynayo. Waxaanu intaa uga soconnaa, dhayal maaha nabaddu. Faysal Cali Xuseen baa bartan fadhiya. Jaamacadaha markii dalka la aasaasayay dadkii dhiirigelinayba ka mid ahaa Jaamacadda Hargeysa. Annagu markaanu baxayno iyo Gurxan iyo xaflad kasta uu nagala soo qaybgeli jiray Faysal. Waxyaabaha aynu ku wada soconnaa waxa weeyaan Somaliland jacaylkeeda. Idinkana waajib baydu ku tahay inaad dalkan jeclaataan, ood ciidankiisa jeclaataan, oo nabadgelyadiisa jeclaataan, oo dowladnimadiisa jeclaataan. Taydinku ladaysaana waa ta. Intaa markaan ka yimaado, dardaarankaygu waxa weeyaan qof kastoo aqoon bartoo bartan fadhiya, wa anfiquu mima rasaqnaakum bilhayr, aqoontaasi latusaluna yowmaidin cani naciim. Guriga ha la fadhiisan, kuwii baahiyaha gaarka qabay baa bannaanka u soo baxo wax baranaya. Haddaad xitaa shaqo wado, hab voluntary iskuullada ku tago, public lecture u jeedi. Haddii aad nurse baratay, dadka ka umuli. Haddaad macalimo tahay, aqoontaada dadka ugu dadaal, waayo cilmigu waa cisi, waa arsaaq, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu eegayo. Waxaan ku gabagabaynayaa oo aan doonayaa Inaan idinku wada hambaliyeeyo dhammaan, anagoo dee madaxda bartan fadhida aan wada tirin karayn, inaydun maanta wax weyni dalka uu soo go'ay. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan jeclahay Jaamacadda Beder iyo maamulkeeda uu Mubaarak aan hogaaminayo, waxaa weyne maanta bartan ka dhacay ayna tusaan inaynu ku karaamayno waxa ugu yar oo ah aljazaau lixsaan ila lixsaana, intaynu u istaagno inaynu Jaamacadda Beder u sabcinaynu doonaynaa maanta haddii Ilaahay qadaro. Sacab baynu ku ugu hambalyaynaa macallimiintiinnii tacabka idin soo geliyo, iyadoo macallimiintii bartan wada joogaan. Sacab weyn u tuma macallimiintiinna, maamulkiina u tuma. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay Somaliland haynoo wanaajiyo. Dalku duufaan iyo dabayl doorashaa gashay sidan hadda la sheegayey. Qofku Ilaahay khayr ku jiro ee Ilaahay og yahay buu dalkan u dooraya, caalamka sarena ka qoranta. Jaamacadahana in la siyaasadeeyo oo arrimaha lala yimaado, sidii Khadar Badeed xaggan ka sheegayay, maadaama goobaha aqoontu biyo dhigtay taa academic center jaamacaddu tahay, in dadka wixii anfacayun loo sheego oo aan siyaasad laga hadalna waan soo dhoweynaya. Dadkii aragga naafada ka ahaa ee bartan dhagaha maqalka naafada ka ahaa, hadda intaan bartan fadhiyey waxaa ila soo hadlay musharaxii madaxweynaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu ugu ballan qaaday 10 kombyutar inuu siinayo. Jaamac baan uu soo dhiibayaa.